Haddaa idiin sheegaya, Itoobiyaanka waddanka soo gelaya waa mashruuc, dad baa wata, siyaasiyiin baa raalli uga ah. Itoobiyaanka waddanka soo gala waa mashruuc, dad baa wata, lacag ku qaata, gurya dejiya, simkaara u fura, soo tuugsada dhaha, lacagtana qaata. Ama ka naxa ama ku farxa, dadkaan sidaas kaga saari lahayn aan falankeena gallo. Gabadhii yartaayadoo shaqaysanaya bay shaqadii ka qaadeen, oo cunugii yarka ahaa oo baalashlaha ahaa bay shaqadii ka qaadeen, oo ninkii waytarka ahaayo meherada joogay bay shaqada ka qaadeen, oo kii timaha jaraya bay shaqada ka qaadeen. Itoobiyaanka iyo cid kastoo cadow ah oo waddankeena ku soo duulay iyo cid kastoo qabiil isticmaasha inaan meesha ka saarno. Halka mid oo maanta aan dhalinyarada leeyahay waxaa weeye: maanta waad ciilan tahay, waxbarasho fiican ma haysatid, dadkaaga waxbarasho ma haystaan. Hal ficil oo aad maanta samayno baa wax badan ku qaban karnaa. Dad badana ay weydiinaya waa xilli makacaanka dhalinyartu xilliga ay isku soo bixi doonaan. Waxaan rabnaa magaalo kasta in aan isku soo bax ka samayno. Gobolka ugu horreeya hadda aan ka bilaabi doonnaa wuxuu noqon doonaa Puntland oo Itoobiyaanku qabsaday, dadna ay dabada ku wataan. Haddaa idiin sheegaya, Itoobiyaanka waddanka soo gelaya waa mashruuc, dad baa wata, siyaasiyiin baa raalli uga ah, laakiin u joojin mayno. Dalkeenna annagaa iska leh oo cadowgeenna ka saarayna. Shan qof oo siyaasiyiin ah annagoo dhallinyaro ah baa ka xoog weyn, ka baawar weyn, ka hanti badan. Haddaan isku tagno wax badan baynu qaban karnaa. Waan daallay haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed, waan daallay. Annaga diyaar waxaa u nahay inaan ficil kasta aan samayno. Siyaasiyiin caadaqaatayaalaa ku daallay, niman dabada ku wata dad cadow ku ah waddankeenna waan ka daalnay. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwo aan la laaluushin, waxayna noqon doonaan kuwo go'aankooda uu noqdo mid dalkooda iyo dadkooda ilaashada.